Maxuu hadee ma horta guul Allah idin saaro waa muga koobaad. Muga lamaad hadee ma wasaqda iska celsha. Nimanka qawaarid la leeyahana adduunkay gubeen, diinta islaamkana meelay ku leeyihiin male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudan 160 caalim ha isugu keena madaxtooyo, kitaabaha ku warrama wuri nimankan inay hadee ma baadil yihiin iyo maniilahee qadira inay hadee unku baadilna baadil waaye, in la dilana waa bannaan tahay. Kitaabku soo baxshay 160 160 caalim hayna ahayeen, waa naga miisaan wen yihiin. Haddee ma kitaabka Ilaahay dheedheel waa ka wen yahay. Cabdulla Galmaaxow, nasibkiina iyo naftiinna iyo nacfigiinna u dagaala, wasaqdan iska celsha. Waxaa gaar ahaan oo lameeya nimankan diriskayn oo heradoogaaya oo habargaaflaa ee maniilahee qadira lakabka nagu haayo, waa naga tan wen yihiin, waana naga tan badan yihiin. Maniilahee cadowguna ayuu ka u dhex fadhaa, ayukuna waxaa la rabaa waa isku daranahoo dirisaa nahay, jabya fuudwadaanaga baadkaa biyaha naga dhexeeya, inay xaggoora ka darfalaabtaan oy goofkoor iyo tuuladoor bakhtiga ka soo baxshaanna waa looga baahaya, waana laga codsayaa. Intaas ku soo dhawaada.
Sabab nasuulka unun meesha isugu nimidnay waxaa u sababa la dagaalanka cadowga waddanka Soomaaliyeed ku soo duulay oo la leeyahay Shabaab baadilna oon haddii Ilaahay ka raali noqdaa xaq aanaan ku dhimahayn oo nafta iyo maalkaba bannaystay. Cabdulla Galmaaxow, inaan naftayna iyo maalkayna unu difaacno, Shabaabnaan la diriirno, diyaar muu tihiin? Inaan nafta iyo maalka unu ku diriirno oon iyo diinta unu difaacno, diyaar muu tihiin? Allahu akbar. Aan dirirno. Waxaa waaye naftu ma dheerayso, fulannimo cimri dheer ma leh, geesinimona cimri gaabi ma leh. Waxaan waxaa waaye waa la wakhtiyeeyey, nafta waa la wakhtiyeeyey. Ilaahayaa ogmahay ku dhacaysa, Allah og, Allahna na abuurtay. Aan duqonnimada iska diidno, yaana la gumaysan, oon iska dhicinno cadowga. Saan u soo baxnay inaan u dirirno oon dalka iyo diintaba aan difaacanno, saasaa la rabaa. Diyaarna waa tiinan u malayha.
Ha ku xisaabtamo nin walba waxa Alluu qora inuusan dhaafay. Nimaa sariirtiisa isugoo jiifa isaga dhimahay, nina waxaa waaye intahaa boqoloo dagaal ahoo waxaad aragteen oo dhaca ay ka mid yihiin oo ina galow ka soo baxa soo faya. Ma ahayn wuxuu dagaalkan ku dhimaha, meel kasta lagu dhima karaa. Nin walba qudradiisa waxaa la soo qoray aqoolkii maaragtay Alla la soo uumay aa la qoray qudradiisa, maa kuma xirra dagaal kuma xir. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga iska celino. Waxaan u taagnayn oo qaraabadayna magaalada uga timiday oo inoo soo booqdeen oo inoo keeneen waa in cadowga iska dhicino, maa inaan u seexanno maahay. Marka dadkayna waa ognahay doqonnimada ku jirta ha iska tuuro. Dadka hore oo naga horray jira doqonnimo ku shaqeeya ma jirin, anunkuna inaan ku shaqayno nooma bannaano. Marka waxaa cadowga inaan iska dhicino diyaar ma loo yahay?
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay weyno halkaan maanta nagu kulmiyey dhammaantayn annagoo islaam ah, isuguna imaanay inaan difaacanno sharafkayna iyo qiyimkayna iyo diintayna suuban. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka labaad isxilqaanka aad samayseen iyo guud ahaan qaranka Soomaalida urkaa mahad celinayaa isxilqaanka aad samayseen ah la dagaalanka argixisada. Maanta halkan war badan kama fura, raggii halkan joogay ayaa ka hadlay wixii la dhihi rabo waa la dhahay, laakiin waxaan rabaa halka aad joogtaan sida aad hore uga warranteen dhulka aad degantihiin argagixiso waa ka xurayseen, waadna ka celiseen. Waxaan rabnaa cadowga laguma sugo meesha aad joogtee in loogu tago meelaha uu joogo oo iyagu sogaysa Alkowsar iyo Aadan Yabaal iyo meesha xabaddu ka socoto, si ay dhulkaan nabad u ahaado. Waxaan rabnaa nimankan cadowga khawaarijta haddii aan layska xurayn, waad ogtihiin wixii laga soo maray. Waxay qaadanayeen hantidiinna, waxay qaadanayeen wiilashiinna. Naf bini aadan wax ka qiimo badan ma jirto. Maal waa la samayn karaa, laakiin naf lama samayn karo. Waxay intaasoo dhamay qaateen. Haddana waxay sidaad wararku maqlayseen gabdhihii masaakiinta ayay aan qaan gaarinay kufsanayaan. Inaad ka warhaysaan u malaynaa, meelo badanay joogaan gabdho masaakiina oo aan qaan gaarin ayay kufsadeen. Waxaan rabnaa nimankaan iska dhicisaan. Waxaan ballan qaadaynaa wax allaala waxaad u baahantiin halkaan keenno.